The top of their search results. Don't worry, it's not corona.
Tan iyo markii uu soo shaabaxay fayraska corona, waxay noqotay oraahda fayras oraahda ugu caansan ee adduunku isla dhex maro. Oraahdan ayaa dadka dib u xusuusisay dhacdooyin galaaftay nolosha kumanaan qof oo ay fayrasyadu sabab u ahaayeen. Hargabka shimbiraha, fayraska SARS, hargabka doofaarada iyo fayraska MERS dhammaantood waa fayrasyo baalmadow kaga jiray tagtooyinka aadamaha. Wuxuuna noqday fayraskan korona oo ilaa hadda xilligan aan duubayno muuqaalkan galaaftay nolosha 725 qof fayraskii ugu xumaa ee soo mara aadamaha. Laakiin weli ma isweydiisay daawade, maxay yihiin fayrasyadu? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Horaantii sannadkii 1918-kii, gaar ahaan bishii koowaad ee sannadkaasi, waxaa dunida ka curtay hargab cusub oo aan mid la mid ah horay looga arag adduunka. Hargabkan oo loogu magacdaray hargabkii Spain ama hargabkii doofaarada ayaa ku baahay dhammaan adduunka oo dhan, isagoo haleelay dad gaarayay 500 milyan oo qof oo ku kala sugnaa dhammaan daafaha adduunka. Waxaana lagu qiyaasay dadka uu galaaftay xanuunkan tiro u dhexaysay 50 ilaa 100 milyan oo u dhigantay xilligaasi 5% ka mid ah dadka ku noolaa adduunka. Wuxuuna ahaa dalka Hindiya dalka ugu badan ee uu saameeyey xanuunkan, isagoo galaaftay dad lagu qiyaasay 17 milyan oo qof, halka dalka Maraykanka ay u dhinteen fayraskan 500,000 oo qof. Fayraskan oo uusan aadamuhu horay u aqoon ayaa galaaftay nolosha in ka badan dadkii u dhintay cudurkii daacuunka ahaa ee ku dhacay qaaradda Yurub, ee dadka uu dilay iyo dhaawaca uu ku reebay aadamaha awgeed lagu naanaysay geerida madow ama Black Death. Sidoo kale hargabkaasi ayaa dilay tirada dad ka badan dadkii ku dhintay wadar ahaan dagaaladii koowaad iyo labaad ee ka dhacay adduunka, wuxuuna 24 isbuuc gudahood ku dilay dad ka badan dadkii u dhintay aidiska 24 sano gudahood. Haddaba fayraskan argagaxa iyo dhaawaca ku reebay aadamaha wuxuu bilow u ahaa curashada fayrasyo xilligaasi ugub ku ahaa nolosha aadamaha, waxayna noqdeen fayrasyadu kuwo si joogto ah ugu soo noqnoqda nolosheenna. Ha ugu darnaadee fayraskan uu hadda dagaalka kula jiro adduunka oo idil. Haddaba aan u soo noqonna su'aasheenna ah: waa maxay fayrasyadu, se sidee ku soo weeraraan jirkeenna? Haddii aan eegno sida ugu sahlan ee loo sharxi karo fayraska ayaa ah in fayrasyadu ay yihiin noolayaal ilma aragtay ah oo kumanaan jeer ka yaryar bakteriyada, halka bakteriyaduna ay in badan ka yar tahay unugyada ay ka kooban yihiin jirkeennu. Fayrasyadu waxay ku nool yihiin dhammaan hareeraheenna iyo wax walba oo inagu wareegsan, waxayna awood u leeyihiin inay kumanaan sano noolaadaan iyagoo u dhexeeya noole iyo manoole. Markaan leenahay oraahdan, waxaannu la jeednaa in fayrasyadu leeyihiin astaamo ay la wadaagaan noolayaasha sida DNA-da iyo RNA-da, halka dhinaca kalena aysan lahayn astaamaha noolayaasha, maadaama aysan ka faa'iidaysan karin astaamahaasi sida DNA-da haddii aysan noole kale ku durnoolayn. Maxaa yeelay fayrasyadu ma lahan nidaam u shaqeeya sida ay u shaqeeyaan nidaamka noolayaasha caadiga ah. Haddii aan si kale u dhahno, fayrasyadu ma tarmi karaan mana weynaan karaan haddii aysan ku dhex noolayn noolo kale, haddii uu ahaan lahaa xayawaan ama aadame ama xitaa geed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee door weyn ka ciyaara in fayrasyadu ay ku dhacaan noole kale waxaa ka mid ah hawada iyo in qof fayras qaba uu xiriir toos ah la sameeyo qof caafimaad qaba, iyo sidoo kale inay ku gudbaan si dadban, sida in qof caafimaad qaba uu taabto meel ay yaalaan dheecaanka qof fayraskan horay u qabay. Fayrasyadan ayaa aadamaha jirkiisa ka soo gala badanaa afka, sanka iyo indhaha, ama sidoo kale in kaneeco wadda fayraskan ay qaniinto qofka oo uu sidaa ku qaado. Kadib marka uu fayrasku soo galo jirka, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo unug uu ku noolaan karo, isagoo ku dooranaya unuggaas borotiinka ku dahaaran korkiisa. Tusaale ahaan, fayrasyada hargabku waxay abbaaraan unugyada neefsashada iyo dheefshiidka ku hawsha leh, halka fayraska aidiska sababana uu abbaaro unugyo loo yaqaano T cells oo ku shaqo leh difaaca jirka, isagoo burburiya difaaca jirka. Kadib marka uu fayrasku helo unug uu ku noolaan karo, wuxuu bilaabaa inuu unuggaas ku dhex tarmo ka hor intuusan difaaca jirku ku warhelin oo aanu la dagaalankiisa bilaabin. Kadib marka uu tarmo, wuxuu bilaabaa inuu ku faafo jirka isagoo sii maraya dhiigga, Wuxuuna la dagaalan ku bilaabaa unugyadii caafimaadka qabay, halka unugyadii uu horay ka soo galay jirka kuna dhex tarmayey uu intaanu weerarka qaadin sii burburiyo. Xaaladdan waa xaaladda qofka fayraska qaba uu awood u leeyahay inuu sii gudbiyo fayraska. Kadib wuxuu ku warhelayaa difaaca jirku weerarkan lagu hayo, wuxuuna bilaabayaa qandho si uu hoos ugu dhigo xawaaraha uu ku socdo fayrasku, awoodna uu ugu yeesho la dagaalankiisa. Fayrasyada qaar waxay ku dhex noolaadaan unugyada sannado aad u badan iyagoon tarmin, weerarna aan ku qaadin unugyada kale ee jirka, sida aidiska oo ay dhici karto inuu sannado badan ku dhex noolaado jirka bukaanka isagoon tarmin, weerarna aan u geysan unugyada kale ee qofka, qofkana aysan ka soo muuqan calaamado muujinaya inuu xanuunsan yahay. Calaamadaha fayrasyadu leeyihiin ayaa ah badankoodu kuwo isku mid ah, sida daal fara badan, neefsashada oo qofka dhibta, cunaha oo xanuuna iyo sidoo kale murqa xanuun. Mana lahan calaamadahani qaab xadidan oo isdaba yaala oo ay ku soo muuqdaan, laakiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aan isaga ilaalin karno fayrasyadan, gaar ahaan kuwa aan weli daawada loo helin sida korona, ayaa ah inaan si joogto ah ugu dhaqno gacmaheenna saabuun iyo biyo, inagoo dhaqayna ugu yaraan markiiba 20 ilbiriqsi. Sidoo kale inaan ka dheeraano taabashada indhaha, sanka iyo afkaba inta karaankeenna ah, iyo sidoo kale iska ilaalinta qufaca dadka qaba fayrasyadan iyo sidoo kale dadka looga shakisan yahayba. Fayraskan cusub ee korona ayaa ilaa hadda ku dhacay 34,963 qof oo ku kala sugan 28 dal. Tirada dadka u dhintay ayaa gaaraysa 725 qof, halka ilaa hadda ay ka caafimaadeen 2,394 qof. Sida xawaaraha sare ah ee uu ku soconayo fayraskan ayaa ka dhigtay adduunka mid dib u soo xusuusta dhacdadii uu sababay hargabkii doofaarada ee Spain ka dilaacay 1918-kii. Fayraskaasi ayaa ka bilowday xero ciidan oo ay maalintii ka duulaan tegi jireen askar kor u dhaafaysa 1000 askari, halka fayraskan maantana uu ka dilaacay suuq ku yaala magaalada Wuhan ee dhacda gobolka Hubei. Tan iyo intii uu soo shaacbaxayna waxay dadku bilaabeen isla dhexmaridda hadallo iyo oraahyo ku aadan sababta keentay, laakiin arrinta weli isweydiinta mudan ayaa ah xawaaraha argagaxa leh ee uu ku faafayo fayraskan. Haddii loo aanaynayo baaxad badnida dadka Shiineeska ah, waxaa jira dalal sida Shiine u dad badan, sida Hindiya oo ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof. Sidoo kale haddii loo aanaynayo cuntooyinkooda layaabka leh, waxaa jira dalal sidaasoo kale cuno cuntooyinkaasi, sida dalka Taylan, waxayna ku noolaayeen cuntooyinkaas qarniyo dhowr ah. Jawaabta rasmiga ah ee su'aashan ayaa ah mid ilaa hadda daahsoon, halka fayrasyaduna ay yihiin kuwo mar walba si joogto ah u beddelaya noocyadooda, weerarna ku ah noolaha.